Dhammaan Islaamka ku nool magaalada Oslo ayaa isugu yimi goob loo qorsheeyey oo lagu tukanayay salaada ciidda. Isgacanqaadka iyo iscafinta Ciidul Adxa oo ka dhacday goobtii salaada lagu tukanayay, waxay u duceeyeen dalkoodii Somaliland, shacbigooda iyo ciidamadooda qaranka meel kastoo ay joogaanba. Ugu horeyn waxay salaan u direen oo hambalyada ciidda u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, labada gole iyo shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, ciidamada qaranka. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel ay joogaanba, ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimka waan halkan baan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisa ciid wanaagsan oo barakaysan Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Waxaan salaamayaa muslimiinta, ciid mubaarak baan leeyahay, Soomaalida reer Somaliland, Burco. Waxaan kaloo salaamayaa qoyskayga oo Burco ku nool.
Ciid mubaarak dadka Soomaaliyeed meel kasta adduunka aad joogtiin, siiba ahaan dadka Oslo maanta nala ciidayaan iyo Stovnerba. Aad iyo aad aan iigu rajeynaya maalin wanaagsan.
Ilaahay hana aqbal wixii camal khayraada. Ciidan ciiddeedana Ilahay nuu gaadhsiiye nabadgelyo iyo caafimaad.
Ciid mubaarak aabayo hooyo.
Cabdilaahi Cali oo idin salaamaya dhammaan. Ciid mubaarak dadka islaamka oo dhan, gaar ahaan dadka reer Norway, magaaladan Oslo, Stovner xaafaddan degannahay. Halkan aanu ku qabannay maanta ciiddii.
Waxaa kaloon halkan hambalyada ciidda uga dirayaa qoyskaygii, ehladaydii, dhammaan reer Sheekh Nuux Furre, hooyaday Saare Xaaji oo Hargeysa maanta ku ciidaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Maasha Allah, Ilaahay hanuu gaarsiiyo ciidan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Waxaan leenahay mar labaad, saddexaad, ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Anigoo Cabdi Yuusuf, aad baan u faraxsan. Waa maalin farxadeed, waa Ciidul Adxa.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.